Waxaan jeclahay maanta inaan halka kan kaga hadlo dhowr arrimood oo koobkooban. Arrinta ugu horeysa ee aan rabo inaan ka hadlaa waxay noqonaysaa qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Adduunka ama Security Councilka, oo aan jeclahay inaan soo dhaweeyo, aada u soo dhaweeyo dowrkii ay ka qaateen iyo dadaalkii la geliyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo weerarkii bahalnimada ahaa ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland. Sidii ay u qiimeeyeen iyo jawaabtii ka soo baxday aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo jawaabtii ka noqotay maamulka Somaliland oo aan ahayn mid ku habboon. Marka koowaad, weli waxay daba socdaan arrimihii ay caadaysteen ee ahayd dadka deegaankan inay ku eedeeyaan waxaanay geyin, oo ah inay halkan ka dagaalamayaan argagixiso, oo ay mar labaad ku soo celiyeen iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Arrintaas waxay ku dareen in ay difaacayaan amniga gobolka, ayna dagaalkan wakiil kaga yihiin dalal ku yaalla geeska oo aynu darisnahay. Arrintaa iyada ah oo iyaduna meelkadhac ku ah wadamada dariska ah oo aan hubo inaanay dagaalka bahalnimada ah wakiil kaga ahayn. Muddadii ay jirtay Somaliland iyo intii uu burburkii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixiso ah oo ka tegay deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu waxyeeleeyey wadamada dariska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda, laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo maanta, in badan oo ka mid ah falal ka dhacay wadamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Somaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan wadamada jaarka ah iyo xasiloonida gobolka. Arrintaasi runtii meel ka dhac bay ahayd. Waxaa kaloo meel ka dhac ahayd inay ku eedeeyaan xubnaha Security Councilka iyo bulshada caalamku inaanay haynin xog ku filan oo go'aanka ay ku qaateen xog la'aan. Taasina waxay muujinaysaa inay aada u yaraysanayaan ama indhaha uga lalinayaan bulshada caalamka oo haysa xog dhaba, ayna yimaadeen saxaafadda caalamiga ah halkan, ay yimaadeen cid ka socota Lanqeyrta Casi caalamiga ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wariyayaal madax bannaan intuba. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay horey u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jiraan oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u geysteen dadka deegaankan, oo ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo qof, ay ku dhinteen 500 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2,000 oo qof, lagu dumiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegii guud ee uu gobolku lahaa dhammaantood, hadday noqonayso cusbitaallo, hadday noqonayso masaajido, hadday noqoto goobihii waxbarashada iyo goobihii kale ee adeega intaba ay ku dumiyeen, ay ku qarinayaan falal dembiyada ay ka geysteen gobolkan ay ka geysteen. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaa iyada ah. Waxaanan jeclahay oo aan rajaynayaa oo aan bulshada caalamkana ugu baaqaya inay soo bixi doonaan, aan ka rajaynayaa tallaabooyin waxtar leh oo wax lagaga qabanayo dadkii geystay xasuuqa, oo ay ugu horeyso falkii 27-kii bishii Disembar ka dhacay magaalada Laascaanood, oo dad aan waxba galabsan oo mudaharaadaya oo ka falcelinaya falal lagula kacayay muddo 10 sannadood oo haldoorkooda lagu leynayay inay isweydiiyaan yaana dilay, maxaasena lagu dilay, oo ay sababteedii ugu horreysay lahayn guddoomiyihii gobolka markaa joogay, taliyihii aagga Jenaraal Cali Barre, iyo intii kale ee talada la lahayd oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa iyada ah waxaan jeclahay inay ka soo bixi doonaan arrin ay ku diirsadaan dadka deegaankan, si aanay noqonin inay ciqaabta ka baxsadaan kuwa dembiilayaasha ah ee ku gabood fala xuquuqda bini aadamku. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Oo hambaliyeeyo dadka deegaankan ee uu iska caabiyey falalkii gardarrada ahaa iyo gumaadkii loo geysanayay dadkooda, in badan oo ka midana guula ka soo hooyey, aanan hubo inay dhammaystirmi doonto wakhti aan fogeyn, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii garab istaagtay ee ay ugu horeeyaan ciidamada beelaha aanu walaalaha nahay ee Hiil Tol ama Hiil Walaal, oo aanu xaq ugu lahayn inay noogu hiiliyaan dhibaatada iyo gumaadka foosha xun ee uu geysanayay maamulku ee u muuqday isirsafaynta. Waxaan leeyahay waa idinka mudnayn, idinkuna waad garateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo garab istaagtay bulshada deegaanka, ama ha noqoto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama ha noqoto dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxdeedu. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cabdille, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin idinka iyo dadkiinna iyo deegaankiinna, iyadoo aanay dowladdu, sida ay mar walba sheegato Somaliland, aanay ka qayb gelin dagaalka, haddana garab istaaggii aad muujiseena af lahaa ee soo dhoweyn lahaa dadkii deegaanka oo ay ugu dambaysay qaabkii aad ula dhaqanteen ardaydii iyo dadkii waxbarashadu ay ka kala go'day ee ka soo qaxay ee deegaamadaa tegey ee shalayto imtixaankoodii shahaadiga ahaa loo fadhiisanayey. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaho si gaara aan ugu mahadnaqayo go'aamadii ay soo saareen dadka deegaanku, qoraalkii uu ka soo saaray oo ay ahayd mid ay dowladdu ku wada socoto, laakiin sidii labayd ee uu u soo jeediyey welina uu u muujiyey markii ay garaadadu tageen magaalada Muqdisho inay dowladdu ku taagan tahay dariiqii iyo go'aankii ay qaadatay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu kale u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka damqataan oo ka dhiidhidaan dhibaatada dadka lagu hayo oo aad cabirtaan aragtidiinna idinka oon la gabanaynin ama aanay idin jiidanayn waxyaabo waxba dad badan oo maanta idinla mid ah jiitay kana duway dariiqii saxdahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis, oo xilli in badan oo garan weyday ay oo aan kelmad ka odhan xasuuq iyo dhibkii loo geystay dadkaasi ay lahaayeen waxaanu ka nahay wakiil Muuse, oo ay garo meesha la yidhaahdo Oog iyo Caynabo fadhiyeen, iyagu yidhi haddii aanan waxba tarayn dheragdhacsi ula tegi mayno. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa intii dadka Soomaalida ah ee meel walba joogay ee moral inoo taageeray iyo intii afka nagu taageertay social mediaha aad iyo aad nooga taageertay, oo aan ka xusayo Kabtan Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Sheekh Cabdi Xirsi, Cabaas Madani, isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayey, iyo Germany. Guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan runtii marnaba ilaawi karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee Teera iyo Bakayle, oo aan leeyahay waxaad u soo bandhigteen waaqicii dhabta ahaa ee yaallay magaalada Laascaanood bulshada caalamka. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii aad si gaara u tilmaamo halganka qaybtii uu ka qaatay Caliyaro Cali, oo aan leeyahay waxaad muujisay runtii aragti dheeri. Waxaanan qabaa in dadka deegaankani ku hayaan abaalka in badan oo huruday ama aan dareensanayn dhibka halkan ka jiray soo bandhigiddii aad soo bandhigtay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ka cudur daaranayaa cid kastoo aan ka tegey magaceeda iyo xuskeeda, oo ah ama qalin maal oo wax qortay, ama afmaal ah oo hadashay, ama gacan iyo dhaqaale nagu taageertay. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idiin haynaa abaalka. Dadka dhammaan hawsha iyadaa ka qayb qaatay waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin damqashadiinna iyo garab istaaggiinna, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan mahad u jeedinayaa golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood oo xilli hore arrintaa iyadaa ka falceliyey, muujiyeyna garab istaagga ay u qabaan, ay u hayaan dadkooda, celiyeyna abaalkii loo galay ee ahayd in bulshadu dooratay, oo ay ugu horeeyaan duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara usii celinaya iyagana dhallinyaradii, isuduwayaashii iyo shaqaale hoosaadka ahaa ee goor hore gartay inay iskaga tagaan shaqada maamulka, oo aan leeyahay waa mid ay garan waayeen in badan oo ama la filaya inay ka aqoon badan yihiin ama ka xilroon yihiin ama abaal ka badan lagu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobbaa laga sinaa jeer abaar guuri saatimiye, nasab waxaad ku garataa dharaar laysu soo galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saraakiisha ciidamada ee hoggaanka u haya halganka waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hawsha aad haysaan waa hawl weyn, waanan hubaa inay midhaheeda la guran doono wakhti aan fogeyn. 80% waa la gaadhay guushii aad higsanayseen, inta idinku hadhayna waa in aad u yar. Waxaan mahadgaara usii celinayaa dhallinyaradii aan odhan karo waxay horseed u ahaayeen in hawshani maanta halka ay marayso ay gaadho, in badan oo ka midina ay u dhimatay, ee ahayd dhallinyaradii la baxday magaca jamaahiirta. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad qabateen oo aad garateen waajib idin saaraa oo in badan oo idinla midi ay garan weyday. Waxaan mahadgaara u celinayaa oo aanan marna ilaawi karin qurbo joogta oo af iyo adinba kaga qayb qaatay halgankan, geliyey dhaqaale aad u badan. Waxaan leeyahay hawlka madaale weli waa hogadii, weli waa laydin sugayaa, hawshuna iyo guushuna way dhowdahay. Aad iyo aad baa arrintaa iyada ah laydinka sugaya. Waxaan u mahad celinayaa hoggaankii 33-ka ahaa oo shaqo badan qabtay, xilli adag iyo duruufo adagna ku shaqaynayey, oo aan hubo muddada 6da biloodahee ay shaqaynayeen in ay wax walba dhulka dhigeen, danahoodii gaarka ahna ay ilaaween. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin hawsha aad u qabateen dadkiina. Waxaan iyana u mahad celinayaa golaha dhaqanka ee deegaanka iyo beesha oo iyaguna hawl weyn ka qabtay intii hawshan halganka ah ee lagu jiray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay idmo, waxaan aad u maqmaqlayay dad badan oo leh dadka u soo hiiliyey ama dadka ay wada dhasheen dadkan ee u soo hiiliyey dhaliilaya. Waa arrin aad u layaab badan, iyadoo la ogyahay Muuse iyo dirkiisu meelaha ay hiil ka dooneen ilaa iyo ab iyo isir aan jirin ay sameeyaan oo ay keenaan dekadda Berbere oo yidhaahdaan ku soo dhowaada dekeddii Irir Samaale, oo ay keenaan Caynaba oo yidhahdaan ku soo dhowaada deegaanka Irir Samaale, oo aan la ogeyn meeluu isir iyo asal iyo farac ku leeyahay waxa ay sheeganayaan. Waxaan runtii leeyahay arrintaa iyada ah weli waa dhowdahay. Ee wuxuu yidhi Cilmi Carab, haddii anigu aan liito oo yaro helaalaado meesha iyo luuq baa tolkay ladana yaallaa. Reerka halkan xaq bay u leeyihiin cid kasta oo ay dulmiga iyo cudwaanka iyo runtii ismoodsiiska arrintaa ahayd ee ahayd Muuse uu isa siiyey gobolkan inuu yahay gobol isagu leeyahay ama taladeeda leeyahay ama isagu siduu doono u xukumayo, in runtii ay ka hortageen dadka deegaanku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay deegaankan waynu kala leenahay. Dowladdii Soomaaliya markay dhacday, gobollada waqooyi shan gobol bay ahaayeen. Saddex gobol waynu wada degnaa: gobolka Togdheer, gobolkan Sool iyo gobolka Sanaag. Nin walba intuu doonaha ka degay. Gobolka Waqooyi Galbeedna waxaa idinla degay beeshiina Labada beelood ee darafka shishe jira gobolka Awdal, labada beelood buu gaar u yahay. Waanu ku kalsoonnaho, kalsooni baanu ku qabnaa in deegaankayagu nagu filan yahay. Waxaanu aaminsannahay in deegaankayagu uu leeyahay istaraatiijiyad taariikheed, inuu leeyahay istaraatiijiyad juqraafiyadeed, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqaale, inuu leeyahay istaraatiijiyad ciidan, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqan. Waxaanuna aaminsannahay inuu aad noogu filan yahay. Haddii aad u aragtaan inaanu gobolkayaga iyo deegaankayagu isbixinaynin, annaga iimaanka ku qabno oo rabna, uuna nagu filan yahay. Waxaanu idinkana idiin soo jeedinaynaa, ha idinku filaado deegaankiinnu haddii wax idiin goynayo. Arrintaa iyada ah waxaan ku celcelinayaa, waxaan maalintii hore aan hadlay sheegay, Muuse aan ku idhi ha gaadhsiinin dadka meel aanay isu soo noqonin oo aanay isu iman, ha kala ha gaadhsiinin oo intaa dhibaa dhacday waxba ha ku darin. Dagaalku bil buu socday maalintaa. Maanta waxaan ku leeyahay, waxay u muuqataa inaad gaadhsiisay heer aanay noloshooda inta ka hadhay waddo wada mari doonin dadka deegaankan iyo dadka aad ka soo jeedaa. Maantana haddii ay kula noqoto, waxba ha ku darin baan odhan lahaa. Hadday kula noqon weydana, waxa dhulka naga yaalla ma jiraan. Intaa iyadana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku soo gebageynayaa hadal saaxiibkay Cali Seenyo uu lahaayo, isagoo ugu qiildeeyaya Somaliland uu lahaa: haddii gacalku isdurqumo, duudada wuu kala rogtaa, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay, waryaara kala quusanaya qaba mala'ada halkaa haynoo joogto baan leeyahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa maanta, anigu muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Laascaanood. Waxa bishii January bilowgeedii waraysi aan siiyey idaacadda BBC da aan kaga hadlay falkaa foosha xun ee aan tilmaamay 27-kii bisha dhacay iyo sidii loo maamulay ama loo maareeyey. Waxaanan ku taliyey maantay qabasho leeda in la qabto. Lama yeelin. Waan imid, madaxdii maamulka waanu tashanay, waxaanan u sheegay inaan qiimayn soo samaynayo. War baan kula noqday, lama yeelin. Maalintaas 30-kii bishii January markii aan ka soo noqonayey, waxaan go'aansaday inaanan dib ugu noqon Hargeysa. Maantana halkii baan jooga, dib uguma noqon. 3-dii bishana waxaan ka raray reerkayga Hargeysa. Dagaalkuna wuxuu bilaabmay 6-dii bisha. Taas waxay ahayd go'aan aan qaatay markii aan arkay duruufuhu siday u socdaan. Laakiin waxaan go'aansaday markii aanu tashanay madaxdii dhaqanka, hoggaankii siyaasadda, aqoon-yahankii iyo dadkii deegaanka, inaan xilkaas isaga ah inta uu wax u tari karaya dadka deegaankayga inaan sii hayo. Waxaan leeyahay, maanta waxaa la gaadhay inuu soo dhammaaday xilligii uu wax tarayey xilka aanu hayey dadka deegaanka ee iyagu ii doorteen marka koowaad. In badanoo ka midiina 80%-na aanay ku qanacsanayn joogitaanka aan halkaa joogay. Laakiin anigu horaysiya dambayso markii aan joogay halkaa, iyadoo dadkaygu aanay markaa tala midaysan ka lahayn qadiyadaha ku hareeraysan, waxaan u arkayey xilka aan hayey in laba faa'iido uunuu leeyahay, oo ahayd inay kala nabad galaan dadkaa ay ood wadaagta yihiin iyo inay wuxuu horumar ah la wadaagaan oo aanay dadku ka hadhin dadka deegaanka. Waxaan leeyahay taasi way isbeddeshay. Waxaa yimi in dadkayga ay midnimo Ilaahay uu siiyey ayna ku midoobeen inay taladooda ay arrinkooda gaar u noqdaan oo ay iyagu u madax bannaanaadaan meel kasta oo ay geynayaan, oo aan hubo inay iman doonto qaybta hadhay intii hore Ilaahay u hirgeliyena ay hirgashay. Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Intaa kadib waxaan runtii arrintaa u yeelay sidaa aan sheegay, tashi aanu yeelanay iyo inay dhammaatay muhiimaddeedii. Iyada laftigeeda kama madhna inaan xil furto golahaygii oo culays badani saaran yahay, aanan arkayo hoggaankeedii inuu ka saari waayo xaaladdii adkeedii ay ku jirtay, inaan iyagana xil furto, taasna meesha kama madhna. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyana jeclahay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay Xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa xubinnimadiisii iyo guddiga fulinta iyo xubintii golaha dhexe, iyadana inaan maanta halkaa iyada ah ku macasalaameeyey. Islaan rag waaweyn oo deegaankan u dhashay oo madax dhaqan iyo mid siyaasadeedba soo maray dhashay ba waxaa la yidhi sagaal wiil bay dhashay. Markaasay kii 10aad foolato. Markaasaa islaantii waxay tidhi, "Waa gabadh, naa ku noqo," bay tii, "calqaska ma aqaane." Anigu haddaan meel ka tegayo calqaska ma aqaano, waxay way isu kay raacaan. Marka insha Allahu tacaala mahad gaaraan u celinayaa runtii golihii aan labada sanadood la shaqaynayey. Waxaan mahad gaara u celinayaa intii ii garatay inaan xilkaa qabto. Waxaan mahad gaara u celinayaa xisbigii aan ka tirsanaa iyo madaxdiisii. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa aqoon-yahan garyaqaan Jaamac Shabeel oo muddadii halgankaasi socday xisbigana ka tirsan, muddadii halgankaasi socday ahaa xubin ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay. Cid kasta oo muujisay arrintaa wax la mid ah oo deegaankaa ku dhaqan oo aanan xusinna, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Haddii Ilaahay idmo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maamulka u hayay laba gaadhi oo ah gaadhigan V8-ka ee hareertiina taagan iyo gaadhi Suzuki oo yaalla magaalada Hargeysa. Haddii Ilaahay idmo, gaadhiga Suzukiga waxaa lagu wareejinayaa maamulkii iyo golihii uu ka tirsanaa berri subax, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maadaama aan resourcekii dalka la qaybsan uuna ahaa resource ka dhexeeya dadka, gaadhigan V8-ka ah waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacala marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo insha Allah. Waxaana mid walba labada gaadhi uu ka mid noqon doonaa, uu gacantooda geli doonaa maamulka uu hadda la yaallo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.